Wanaagsan, ku soo dhowaada barnaamij khaas ah oo ah abaalmarin lagu siiyey sideedda arday ee ugu sarreysay semesterkan sideedda kasme ee jaamacadda SIU.
Sideedan arday aan soo fadhiisinay iskamaana soo fadhiisinin ee waxaa waaye in ay tartan furaan, in ay albaab micnaha jaamacadda albaabkeedu uu u furan yahay qof walba oo jaamacadda soo galo, qof walba oo dadaalana aan u muujin doono, garab istaagi doono, u ducayn doono, hambalyana aan la qaybsan doono, micnaha in ardayda kalena ay u furan yihiin albaabka ardaydan ay ka soo galeen oo ah inay soo gaaraan meesha maanta ay gaareen. Runtii waxaa la gari laba qof kama wada qosliso. 4000 iyo in ka badan markay imtixaan galaan ee sideedan qof ay ka soo baxday, runtii dheeldheel ma ahan. Waalidaa ku soo dadaalay, waalidkan waxaa rabaa maanta inaan u hambalyeeyo aan.
Dadaalkana sidiisaba heerkan ayuu kusoo gaarsiiyaa. Ileen maamaha ama xikmada waxay dhahaysaa: "Man jadda wajada waman zaraca xasada." Marka anuu kelimadeyda soo koobayo, waxaan rabaa inaan farxaddan idinku inaad nala qaybsataan dhammaanba inta meesha joogta, marti sharafta. Aadaan u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina aad farxadda nala wadaagaysaan.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo waalidkay, hooyaday iyo aabahay, maasha Allah, iyakaa juhdi badan igu bixiyey anoo medicine ah, igarab istaagay, somehow idhiirageliyey. Mararka qaar markaa maqribka guriga tago ee dhahaan: "No matter, medicine waa yani waa dadaali kartaa, waa samayn kartaa." Taas kadib waxaa rabaa inaan mahad celiyo ardada classmateska. Ayaga la'aantood arrintaa maysa dhicin. Yani casharada markii laisla akhristo, wax walba yani ayagaa ka dambeeyeen, way mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaa ku mahadsantihiin farxadda ay la wadaagteen. Aad aa faraxsanahay, waana mahadsantihiin dhammaantiinba.